الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. Weli waxaa socota adilatu tawxiidki. Wa huwa waxaa eebba runa ah aladii allaha sakhara albaxra badda fudaydiyey lita'kuluu inaad cuntaan minhu min albaxri laxman hilib tariyan cusub, kalluunkii wey. Xayawaanulbaxri xalaalun kayfa maata. Marka baxar la yidhi biyo badan oo dhan baa soo galaya, ama ha macaanaadeen ama ha dhanaanaadeen, webi ha lagu sheego, bad ha lagu sheego, kolkaa biyaha tirada badan iyaguna waa tharwa bashariya adinka daraaddiin loo sameeyey. Hilib baad kala baxdaan, kolkaa badda wixii laga helo dhan, ama shakli maroodi ama shakli dadeed ama shakli lo ama mid ari, noocuu lahaadaba xayawaanulbaxri xalaalun kayfamaa maata. Biyahana waa duhuur, huwa alxillu maytatuhu altahuuru maauhu ayaa rasuulka yidhi. Kolkaa baddii nicmo weyn wey. Wahuwa waxaa eebba runaa aladii allaha sakhara fudaydiyey albaxra, baddii baa laydiin sahlay oo dabaalanaysaan oo dhan walba uga gooshaysaan, xaggaa uga baxdeen xaggaana uga baxdeen, lita'kuluu inaad cuntaan daraaddeed baa laydinku fudaydiyey minhu min albaxri laxman hilib tariyan cusub. Hilibka keliya ma aha, watastakhrijuu inaad kala baxdaan minhu min albaxri xilyatan bilad jawhar iyo dheeman talbasuunaha iyadoo saacada kaatuna kuula tusbaxa aada xirataan. Wataraa waxaad u jeedaa alfulka maraakiibta mawaakhira inay jiirayso fiihi fi lbaxr muqbilatan wa mudbiratan, iyadoo xoolo iyo alaab ka qaaday oo sii wada, ama intay wixii soo rogtay cunto iyo waxaan lahayn soo wada, muqbilatan wa mudbiratan iyadoo biyaha shafka intay ku dhufato jeexaysa. Walitabtaguu inaad dalbataan min fadlihi deeqda eebe, oo waxaan dalkiina oolin dal kalaa la idinka keenaya, dhar hadduu yahay iyo dhuuni hadduu yahay marka baa keenaya. Dalkiina waxa u baahan tihiin in laydiin dibadgeeyana marka baa idiin geynaya, waxaan dalkiina laga heli karin isagii baa keenaya. Walitabtaguu min fadlihi inaad deeqda eebbe tijaaro ku dalabtaan. Nicmada marka ay laydiin dhammaystirayna walacallakum mudnaantiina tashkuruun inaad allaha saa idiin yeelay ku mahadisaan, aqoonsataan, rumaysaan oo raacdaan. Wa alqa dhulkii sida loo nageeyey arag. Wa alqa eebba waa uu dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro waaweyn. Buuraha kan dhulka inugula yaal waa dhidib iyo dhakawyo lagu dhisay dhulka oo lagu aasaasay. Wa alqaa cala al ardi eebba ma dhihin. Kolka haddaad moodo in buurta dhulka ay dul fuusho, ma dul fuushee waa ku dhex jirtaa. Kelimatu fiibaa macnaha ku siinaysa intan banaanka taalla in la eg baa dhulka ku jirta. Wa ilaa korka keliya haddii laga saaro ma ay xajiseen, waa la miisaanay. Shay la arka baa laagtii waa ka miisaaman yahay. Kolkaa dhulku ma dhaqaaqi karo mana dheelin karo. Hadduu dhaqaaqo amuu dheeliyo uunka ku nool eber buu bixi lahaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula walain zaalata in amsakahuma min axadin min bacdihi. Kolkaa isma dhaqaajin karaan, waa la dhakaway. Wa alqa ee berri fil ardi dhulka uurkiisa rawaasiya buuro waaweyn. Karaahiyata an tamiita bikum aw lianlaa tamiida inayan dheeldheelin bikum idinka. Wa anhaaran webiyaal biyaa ayaa la idiin jeexay oo roob ku da'ay dhulka salkiisa ayaad arki berri isagoo xareedii beertiina ku waraabiyey balliyihiina kuu buuxiyey. Wa anhaaran webiyaal ayaa laydiin socodsiiyey iyo wa subulan waddooyin oo haddii dhulka laydin jidxiro buuraha la isqabadsiiyo meelaad martaan meesheen. Kolka qof bani aadama waddo 5 mitir hadduu bixiyo waa la ammaanaya, waddadan hebel baa sameeyey. Kolkaa waddada dunida badiya baxarba marta ee eebba sameeyey in looga mahadnaqay fiir. Wa subulan waddooyin ayaan badiya baxarba idiin samaynay lacallakum mudnaantiina inaad tahtaduun waddooyinkaa dantiina ku gaartaano. Adduunyada meeshaad ka rabtid magaaladan Jidda waddo ka baxda.
Oo gashaa jirta. Hadday hawo tahay dayuurad baa ku marini, hadday bad tahay markab baa ku marinaya, hadduu baabuur yahay tan iyo Turkiyo baabuur baa ku geynaya. Idan adduunka meeshaad kaga nooshahayba waddaa ka baxda alla sameeyey taad u baahan tahayna ku geynaysa. Lacallakum mudnaantiina inaad tahtaduun waddooyinkaa danihiinni ugu hanuuntaano meeshaad rabteen waddooyinkaasaa toobiyo idiin geynaya. Wa calaamaatin calaamayaal iyo wa binajmi xidigo ayay hum dadka badda ku dhex jira yahtaduuna ku hanuunaan. Calaamaadku waxaa weeye dhulka markii la joogo calaamaadka waa badan yihin. Maxaa jira dhulka naftiisa wa fil ardi qitacun mutajaawiraan, iyadiibaaba kala duwan oo meel buura iyo meel toga iyo meel siman, carre guduud iyo carre madow iyo carre cas iyo dibir, kolkaa isagaaba kala gadisan, meel saxro ah oon geedo lahayn iyo meel geedo leh intaba. Laakiin bad markii la joogo calaamo maxaa ah? Calaamada waxaa bad markii la jooga meesha maraakiibtu maraan jidcad baa ka baxayo biyaheeda yaa caddaanaya, amaa meeshaan la marin biyaheedu waa madoobaanayaan. Waxaase calaama u ah ee dadka badda ay ka faa'iidaystaan waxa wey waa binajmi xidigaha wey, xidigaha u muuqanaya kolkaa bari iyo galbeed iyo qiblada. Idan xidigihii iyo calaamaadkii eebba dhulka ku sameeyey ayaa lagu dhaqan yahay. Waila ardadu hal midab hadday lahaan lahay ama si unay ahaan lahayd keliyeeta waa la wareeri lahaa. Iyadii baa la sameeyey dhulka midabkiisa iyo muuqaalkiisa iyo manaaficdiisa ayaa kala duwan. Waxaasoo dhan baa calaamo innaga ilaah ku hanuuniyey. Xidigaha marka bilmunaasaba wa binajmi hum yahtaduun, saddex manaafic oo xidigaha ku sugan ayaa qur-aanka inoo sheegay. Mid waatan wa binajmi hum yahtaduun, xidigaha waa lagu hanuunaa. Adiga haddaad wax ka taqaanid xidigaha, roob uu kugu doo amaad wareertid, kolkaad afarta qiblo fiirisid xidigihii ka bixi jiray bari ee aad taqiinay magacooda iyo kuwii galbeed ka muuqan jiray iyo kuwii qiblo ku aadanaan jiray, maskaxda waa cadilmaysa. Qoladan maxaarigaana iyadayba ka shaqaysaan. Kolkaa xidigaha adilo lagu hanuuno wey. Wa fii suurati lmulki laba shay ayaana loogu sheegay. Mid waxaa weeye ziinatan lisamaa'i dunya, cirkaa lagu qurxiyey. Ta labaadna waxaa weeye gantaallo shayaadiinta markay isku dayaan inay samada wax maqala ka xadaan ayaa lagu gaaruumeeyaa. Walaqad zayana samaa dunyaa bimasaabiixa wajacalnaahaa rujuuman lishayaadiin. Gantaal inay yihiin cirkana lagu qurxiyey waddooyinkana lagu garto. Saddexdaa manaafic bay leeyihin. Saddexdaa wixii kamida ninkii ku sheega saaxir beenaaloo malcuuna wey oo shar iyo khayr iyo awooddii eebba waaneeya oo yidhaah xidigaas budguduud baa la yidhaah. Qofkii xidigaas la arooso saddex goor waa dhimanaysa. Jimcada tar bay leedahay, yaan waxaa la samayni xidigaas ururaa la yidhaah. Qofka dhasha habeenkiisa waa laisugu imaana. Kolka maqaadiir xidiguhu shaqo kuma le, maqaadiirta Allah haysta, laakiin samada in lagu qurxiyey shayaadiinna lagu gantaalo laguna hanuuno, saddexdan weeye manaaficdooda, shar iyo khayr shaqa kuma le. Kolka inaad tidhaahid caawa watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, subanaha iyadoo aad loo soo maray kulayl iyo jiilaal daran ayaa roob weyn dhacay. Subxadiiba asxaabta ka soo horjeestay. Hal tacrifuuna maada qaala rabbukum? Ilaah saaka wuxuu yidhi ma ogtihiin? Allahu wa rasuuluhu aclam. Wuxuu yidhi ilaah wuxuu yidhi man qaala mutirnaa binawi kada asbaxa min cibaadi mu'minun bi wa kaafirun binujuum wa mu'minun binujuumi wa kaafirun bi. Roobka markuu daay dadkii labuu noqday, xidigo wax rumeeyey oo rabbi beeniyey iyo wax rabbi rumeeyey ee xidigo beeniyey. Amaa man qaala mutirnaa bifadlillah wa raxmatihi, qofka yidhaah roobkan ilaah deeqdiisuu noogu yimid, fadaalika mu'minun bi, aniga alluu i rumeeyey, kaafirun binujuum, xidiguu dafiray. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada, roobkan kii dirir ceelka geeyo wey qofka yidhaahda, fadaalika mu'minun binujuumi kaafirun bi. Maqaadiirta wax kuma le xidigaha, caqiidada hala soxo. Afaman axad yakhluqu waxuumay wahuwa allahu caza wajalla, kaman miyuu lamid yahay laa yakhluqu aan wax uumin? Istifaamtan oo kale markay timaado wixii xoogaa muran geli karo ilaah baa jawaabtii sheegaya, sida qawluhu tacaala Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawun ilaahay. Laakiin tan oo kale waa badihi, qof walbaa garan kara, jawaab uma baahna. Axad caaqila oo wax garanaya, axad wax uumay iyo midaan wax uumin baa siman oran kari maayo. Idan jawaabta waa la iska dhaafay. Afaman yakhluqu, axadka uumay wax kasta, wahuwa allahu caza wajalla, miyaa kaman lamida aan laa yakhluqu waxba uumin oo makhluuq idaylkii ah? Malaa'iga wax ma uunto, basharna wax ma uumo, asnaamna wax ma uumaan. Afalaa tadakaruun, ma waydaan xusuus iyo waano iyo garaad lahayn? Wain tacudduu, haddaad tirtirisaan nicmatallah, barwaaqadu eebba idinku galladaysay, laa tuxsuuha, koobi kari maysaan. Sidaa daraaddeed in allaha eebba weyne lagafuurun litaa'ibiin, inta gafka ka noqota alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin, inta rumaysee raacda alla u naxariis badan. Wallaahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Wallaahu eebba weyne yaclamu waa og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan. Oo mushrikiintii suuraddu waa maki, dhibaatadaad haysaan, waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaanba, waxaad alla ku dhibaysaan amaad nabi ku dhibaysaan amaad mu'miniin ku dhibaysaan amaad waxyi iyo qur-aan ku dhibaysaan, minjaxaabada iyo khayaanada iyo dhagarta aad dacwada iyo diinta iyo dadkeeda dibindaabiyeynaysaan, ama muujiya ama qariya, waa laydin ogyahay. Wallaahu eebba weyne yaclamu waa ogyahay maa tusiruun waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan, labadaba alla waa ogyahay. Wahuwa waxa macbuud xaqa aladii allaha sakhara albaxra badda fudaydiyey, lita'kuluu inaad cuntaan minhu min albaxri badda xaggeeda laxman hilib tariyan cusub, oo watastakhrijuu aada la baxdaan minhu baxarka xilyatan jawhar talbasuunaha aada xirataan. Wataraa waxaad arkaysaa alfulka maraakiibta mawaakhira inay jiirayso fiihi baxarka, walitabtaguu inaad dalbataan min fadlihi deeqda eebee meel walba waran bitijaara aada ku dalabtaan, walacallakum dabadeed mudnaantiina inaad tashkuruun allaha idiin nicmeeyey ku mahadnaqdaan. Wa alqaa eebba deji fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro waaweyn, karaahiyata an tamiida inay dheeldheeliso qoonsigeed baa loogu dejiyey oo ma dhaqaaqi karto. Bikum idinka wa anhaaran webiyaal baa laydiin dareeriyey, wa subulan waddooyin baa laydiin baxshay, lacallakum mudnaantiina inaad tahtaduun waddooyinkaa laydiin jeexay ku hanuuntaano meelaha u dan lahaydeen aada ku gaartaan. Wa calaamaatin calaamooyin iyo wabinajmi xidigo ayay hum dadka yahtaduun guryahoodii ku gartaan. Afaman axadka yakhluqu wax kasta uumay miyaa kaman axad lamida aan laa yakhluqu waxba uumin? Afalaa tadakaruun, ma waydaan xusuusba lahayn? Wain tacudduu haddaad tirtirisaan nicmatallah barwaaqada eebe laa tuxsuuha koobi kari maysaan. In allaha eebba weyne lagafuurun litaa'ibiin dadka gafka ka noqda alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin inta rumaysee raacday adduun iyo aakhiraba ugu naxariisto wey. Wallaahu eebe yaclamu waa ogyahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan buu labadaba og yahay. Kolkaa wixii eebbe laga daba waday arag ayaa loo yimid. Waaladiina waxa ay yadcuuna caabudayaan, kalimatu dacaa fi luga alcarabiya baryid iyo u yeerid iyo caabudid, dacaa caabudyey, dacaa u yeeryey, intaba waa ku imanaysa, iyo dacaa tuugyey. Kolkaa asnaamta iyo waxay samayn jireen, waana u yeeran jireen, waana tuugi jireen, waana la kor hognaan jiray. Waaladiina waxa ay yadcuuna tuugayaan amay caabudayaan amay u yeeranayaan min duunillaahi eebba ka soke, makhluuq dhammaantii halkuu galay oo qaar baa Nabi Ciise caabudi jiray, kuwaa Cusayr caabudi jiray, kuwaa malaa'igta caabudi jiray, kuwaa xidigaha caabudi jiray, kuwa alaabay qorteen caabudi jiray. Cibaado markii eebba la dhaafiyey meeshii kale lala aday farqi male. Waxay alla ka soka caabudayaan tilmaantaad ka garan doontaa, laa yakhluquuna ma uumaan shay-an waxba. Kolka ma waxaan eebbahayna waxumaa jira maya. Wa hum iyagaaba yukhlaquuna la uumay, kii dhagax laga sameeyey ama maar laga sameeyey ama geed laga qoray amuuba eebba uumay. Wahum waxa aada caabudaysaan ba yukhlaquuna la uumay.
Amwaatun waxaad caabudaysaan bakti wey, hayru axyaain waxaan noolayn wey. Wamaa yashcuruuna waxaad caabudaysaan ma oga, ayaana goorta yubcasuuna lasoo bixin doona ma oga. Kolka waxaad ku daba baaba'deen iyagiibaa baabaa. Ilaahukum axadka inaad caabudaan xaq idinku leh ilaahun mid waaxidun keli awe, hal macbuud baa jira, wahuwa allahu caza wajalla. Haddaba faaladiina dadka aan laa yu'minuun rumaysnayn bilaakhira maalinta qiyaama dadkaan rumaysnayn quluubuhum laabyaalkooda munkiratun midnimaday diidaysa, oo waxaa la caabudayaa mid keliyata inuu yahay ayayan mushrikiinta ogolayn iyo mulxidiinta. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hadaa la shay-un cujaab. Wa hum iyaga oo mustakbiruun, inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allah yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Wa hum iyaga oo mustakbiruuna iska weynaysiinaya daacigii diinta ugu yeerayey iyo dacwadii iyo diintii iyo waddadii eebba iska weynaysiinayaan, oo waxaa lala lumay waa kibir iyo nahlaan. Laa jarama waxaa hubaala ana allaaha eebba inuu yaclamu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Inahu eebba weyne laa yuxibu ma jecla almustakbiriin. Cibaarada istikbaar laga cabiray waxa wey siintiya ta'da dalab bay ku tusinayaan, waxa weeye kibir yaale eebba keliya. Kolka wixii aan eebba ahayne uun Allah ee kibir isku daya waa dalab wuxuusan shaqa ku lahayn buu raadinaya. Kolka inahu laa yuxibu almustakbiriin waxayan ahayn dadka koob raadinaya ee goobgoobaya eebba ma jecla. Wasadaqa allahu fii qowlihi walahu lkibriyaau keligii baa iskale fi samaawaati walard. Muxuu ku nacay kuwaan mustakbiriinta? Wuxuu ku nacay adigaba ma jeclid qofka waxaaga aad maari uga weydo, abuurkaaga kula qabsada, saacadda kula qabsada, guriga kula qabsada, bilcaanta kula qabsada, maxaad ku fali? Dhiiggiinaa isku daadanay. Idan kibir eebbalaha qofkii isku camcamiyey. Sidaa daraaddeed baa xadiis qudsi waxaa ku soo arooray alkibriyaau izaari waalcadamatu izaari faman naasacanii fiihima qasamtuhu walaa ubaali. Cadamada iyo weynaanta iyo kibirka labadaydii go'wey, qofka igula murma waa budaynaya una aabayeeli maayo. Idan maa laka yaa aadami walilkibri, adigoo bani aadama iyo kibir maxaa u kala dana? War baadan isu haynin. Awaluka nudfatun mustakdira wa aakhiruka jiifatun qadira wamaa bayna daalika xaamilu cadira. Asalkaagii waxaa laga abuuray shaawo xuna uraysa, aakhir waxaa kuu dambaysa bakti dixiriga nukaaso, inta u dhaxaysana 5 kiilo xaaraad wadda. Seed u kibraysaa marka? Shaqadaa ma aha. Edeb lahaw. Inahu eebba weyne laa yuxibu ma jecla almustakbiriin dadka isweynaysiiya. Istikbaarkana waa inaynu fahamno. Asxaabtu waxay moodeen dharkoo la caddaysto la xaragoodo, taas kibir maaha. Yaa rasuulallah, qof walba waa jecel yahay kabihiisa dharkiisa inay cad yihiin oy fiican yihiin. Ilaahna kibirkii saanuu yidhi rasuulka. Marka kibirkii ayuu noo tilmaamay. Laba gobol ayuu kibirku ka koobmaa: khamtulxaqi, batarulxaqi wa khamtu nnaas. Labadaas daraf wey, xaqa oo laga hor yimaado la diido oo rabbi iyo rasuul iyo diin la maqli waaye kow, dadka oo la xaqiro ood adiga un wax isla tahay dadka usan wax kula ahayn. Kibir labadaa qaybood wey. Idan waa min afcaali lquluub, dhar iyo dhuuni kuma saabsana. Haddayse dharkiina kibir shaqa kuma leh, waxa weeye dadkoo la xaqiro. Idan kibirka waa min afcaali lquluub, laabta waxay samaysa wey, xaqoo la diido oo canaad la sameeyo iyo dadkoo la xaqiro wey. Ilaah waxa ku fali maayo. Inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almustakbiriin dadka isweynaysiiya. Edab la-aantooda arag mustakbiriintii yaa bacdul amhila lagaa siinayo. Qur-aanka markii la weydiiyo oo kolkii nabiga iyo waxyiga iyo dacwadii cusbayd la maqlay ee warka baadiye gaaray, ummaddii baa soo war doonanaysa. Quraysh bay u imanayaan, kolkaasay leeyihiin maadaa anzala rabbukum? Qur-aankan waa la soo dejiyey laleeyahay, wax nooga sheega. Qaaluu asaatiiru lawaliin, Sida indhatirkay ummadda ku sameeyeen iyo curyaaminta dacwada arag. War wax la diidayey lama arkeen, mid baa meesha sheeko wadwada, dadkii waa iska noqonay. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum mustakbiriinta maa muxuu yahay daakaas uu yahay anzala rabbukum Rabbigiin uu dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin, akaadiibu alawaliin. Dadkii rogmaday Caad iyo Thamuud sheekadoodii sheeka baraleyda ku tiri kutaankii ayaa mid wadwadaa Maxamed la yidhaa. Sidaa marka ay leeyihiin oy dacwadiina curyaamiyeen dadkiina lumiyeen, liyaxmiluu inay dusha u ritaan awsaarahum dembiyaalkay galeen gaalnimadii edabdarrada kaamilatan iyadoo dhammaystiran yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda kufrigay sameeyeen iyagaa soo xamaalaya. Wa min awsaari aladiina dadkii warkoodii bay soo xamaalayaan ay yudiluunahum lumiyeen ay qur-aanka ka dacalbaabiyeen bigayri cilmin dembi la-aan. Alaa hooyay saa waxaa xumaaday maa yaziruun inkaaru idinku dhacday waxa ay xambaarsan yihiin qaab daranow. Waaladiina waxa ay yadcuuna u yeeranayaan min duuni illaahi alla ka soke laa yakhluquuna ma umaan shay-an waxba wahum iyagaaba yukhlaquuna la umay amwaatun waa bakti hayru axyaa kuwa nool hayrkood wey. Wamaa yashcuruuna waxay caabudayaan waruma hayaan ayaana goorta yubcasuuna lasoo bixin doono. Ilaahukum macbuudkiina xaqaa ee in la caabuda idinku leh ilaahun mid waaxidun keliya wey. Faaladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira maalinta qiyaamo quluubuhum laabyaalkooda munkiratun waxdaaniyada ayay inkirsan tahay oo markii eebbe keligii la sheego waa fahmo jabaayaan. Wa hum iyaga oo mustakbiruun dacwada iyo diinta iyo daacigaba iskala weyno gafurka la kuusaya meelahaasaa la wareegaysanaya. Laa jarama waxaa hubaala ana allaha eebbaweyne inuu yaclamu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Wuu kula xisaabtami doonaa labadaba. Inahu ilaah laa yuxibu ma jecla almustakbiriin dadka isweynaysiiya wey ee xaqa diida dadkana xaqira. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum mustakbiriinta maa muxuu yahay daakaas uu anzala dejiyey rabbukum rabbigii wuxuu dejiyey la sheegayo waa maxay? Qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin dadkii horreeyey sheekooyinkii laga dhaxlay ee laga qoray ayuu sheegaya inay liyaxmiluu xambaaraan darteed awsaarahum dembigay galeen kaamilatan iyadoo awsaartoodu ay dhammaystiran tahay oon wax loo dhaafay jirin yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wa min awsaari aladiina kuwii dembigoodiina waa ay xambaari doonaan yudiluunahum ay lumiyeen bigayri cilmin aqoon la-aan. Markaasaa rabbi fool xumeeyey oo yidhi alaa hooyay saa waxaa xumaaday maa yasiruun waxay dusha ku sidaan ay dhabarka ku wadaan qaab darana. Qad makara aladiina tani marka waa tasliyo suubanaha la safar gelinayo calayhi salaatu wasalaam loona sheegayo dhibaatada isaga iyo dacwada iyo diinta lagu hayo inay horreyn jirtay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qad makara waxaa xaqa hagarsaday aladiina ardaasha min qablihim Quraysh ka horreysay ka qawmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuud ayaa xaqa hagarsaday min qablihim Quraysh ka hor ayay diinta inay curyaamiyaan oo dacwada iyo daaciga ay labadaba ka faraxashaan isku dayeen uma meel marin. Faata allaahu allaa yimid bunyaanahum dhistiya shirqoolkii ay sameeyeen min alqawaacidi jiridda hoose ayaa eebba uga yimid. Fakhara waxaa dhacay calayhim korkooda assakfu dadmadii baa ku dhacday. Waxay la mid tahay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi hagar foolxun qofkii sameeyey ayaa ku baaba'aya. Fakhara waxaa dhacay calayhim korkooda assakfu dadmadii ayaa ku dhacday min fawqihim kor bay uga dhacday. Waataahum alcadaabu cadaab baa u yimid min xaysu meel ayan laa yashcuruun dareemaynin. Suma ka gadaal intaa waa adduunyada yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda yukhsiihim eebba dullaynaya wixii xaq shirgoolay oo dhan oo wayaquulu wuxuu eebba odhan doonaa ayna shurakaa'i waxaad wax ila wadaajin jirteen away aladiina shurakada aad kuntum ahaan jirteen tushaaquuna kuwa khilaafa oo mu'miniinta aad ku khilaafi jirteen fiihim shurakada. Jawaab ma helaan. Kolkaasa ahlu cilmigii rusushii iyo nebiyaashii iyo saalixiintii Baa ku wiirsanaya. Qaala aladiina akhyaar waxay tidhaahdaa uutul cilma xag eebba aqoon laga siiyey ina alkhizya dulli alyawma maanta iyo wasuu'a xumaan idaylkeed cala alkaafiriin kuwii xaqa diiday adduun haddii la joogay ayaa dulli iyo darxumo isugu timid maanta. Aladiina xaqdiidyada tatawafaahum ay nafta ka qabatay almalaa'ikatu malaa'ig baa oofsatay daalimii anfusihim iyagoo naftooda bishari waalkufri washirki waalmacaasi ku dulmay. Fa alqow maalintay qiyaamo tagaan waxay dhiibaan asalama waa hoggaansamaano luquntay laalaadiyaan iyagoo isdaafacayaana waxay yidhaahdaan maa kunnaa ma aanu ahaan jirin markaan adduunka joognay nacmalu kuwa sameeya min suu'in haba yaraatee waxumaa oo aanu samaynay ma jiraan. Sida loogu beeniyo arag bala inaydaan xumayn samayn warkeedda xumaan idaylkeed baad samayseen. In allaaha eebbaweynana caliimun alla u aqoon badan wey bimaaba alla u aqoon badan yahay kuntum fi dunyaa aada ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya daaya nacnacda ee fadkhuluu gala abwaaba jahannama jahannama albaabadeeda kala gala khaalidiina idinkoo ku waaraya fiihaa jahannama gudaheed. Falaa bi'sa waxaa malo iyo baas iyo waxaa qabta inkaar mathwa almutakabiriin xaqa kuwa iska weynaysiiyey ee dadka xaqiray meelay ku nagaadaan jahannamu ayaa ugu baas badan bimaa fiiha min alkhisliin waaldariic waalyaxmuum wixii quruna ee ku jiray iyo iyada ayaa ugu baasla wey. Kolkaa xaq waxaa isku daya inuu baabi'iyo waa kaa ma'aalkiisa fi dunyaa waalaakhira. Qad waxaa dhaba makara inuu hagarsaday aladiina gaaladii min qablihim Quraysh ka horraysay ayaa rusushii iyo diinihii iyo dacwadii iyo xaqii shirqool iyo hagar ku sameeyey uma meel marin iyagiiba adduunka ku baaba'ay aakhirana xaggaasaa sugaysa. Fa aatallaahu eebbaa yimid bunyaanahum hagartiiyo shirkii ay dhiseen waxay abaabuleen min alqawaacidi salka hoose eebba uga yimid. Fakhara dabadeed waxaa dhacay calayhim korkooda assaqfu dedmadii baa ku dhacday min fawqihim korkooday ka soo dhacday. Waataahumulcadaabu ayaa u yimid min xaysu meel buu uga yimid laa yashcuruun ayan dareemayn. Tuma ka gadaal yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda yukhsiihim eebba dullayn doonaa oo wayaquul wuxuu eebba odhan doonaa ayna shurakaa'i kuwaad wax ila wadaajin jirteen away waxaa idin tareen maantaad u minjamiiqan tihiin. Aladiina shurakada aad kuntum fi dunyaa kuwa ahaan jirteen tushaaquuna muslimiinta muwaxidiinta kuwa khilaafa fiihim shurakada oo aad dhihi jirteen waxbay taraan warka hara laydinka waayey. Qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdaan uutuu lcilma aqoon eebba siiyey ina alkhizya dulli alyawma maanta oo qiyaamo la taagan yahay iyo wasu'a xumaan idaylkeed cala alkaafiriin intii xaqa diiday korkeeday ahaatay. Aladiina kaafiriinta tatawafaahum ay nafta ka qabatay almalaa'ika malaa'igtii baa nafta ka qabatay daalimii anfusihim iyagoo naftooda bishari washirki waalkufri waalmacaasi ku dulmay. Fa alqow maalinta qiyaama waxay ridaan asalama hoggaansamid isma dhaqaajiyaan waa baariyaal qaa'iliina iyagoo leh maa kunnaa fi dunyaa kuma aanan ahaan jirin nacmalu kuwa sameeya min suu'in haba yaraatee waxumaa ma aanu samayn. Balaa samayse in allaha eebbaweynaana caliimun u aqoon badan bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Fadkhuluu gala abwaaba jahannam jahannama albaabadeeda gala khaalidiina idinkoo ku waaraya fiiha jahannama gudaheeda. Falaa bi'sa waxaa ugu baas iyo bala badan mathwa almutakabiriin kuwa isweynayn jiray meelay ku nagaadaan hiya jahannama ugu baas iyo bala badan. Wallaahu aclam.